Munaasibadani oo lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo ay soo agaasintay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka dalada dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha dalada SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, waxaanay halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga direen dhalinyarada Somaliland, iyagoo dhanka kalena ka waramay doorka dhalinyarada Somaliland looga baahan yahay.
Dhalinyaradu waa inta ugu muhiimsan bulshada. Waddan aanay dhalinyartiisu u kicin oo aanay inay dhisto oo horumarayso aanay u kicin oonay u dadaalin, mahana qaado, adduunyadana kama tago raad lagu majeerto. Marka dhalinyaradu waa inay iyaguna damacooda siyaasiga ah iyo kooda shaqadoon iyo waxaasba ku labeeyaan dhisidda iyo, maxaan idhahdaa, wadaniyadda dalkooda inay dhisaan iyo inay har iyo habeen u taagnaadaan inay mas-uuliyadda kala wareegaan odayaashu halkay soo gaadhsiiyeen.
Dhalinyarada waa cududda uu waddan kastaaba leeyahay, waana dadka mustaqbalka shape-gareeya ay wax ka beddelaan. Somaliland dhalinyaradeeda waa 70% ilaa 75%. Marka populationka haddii ay intaa ka yihiin, waad garanaysaa cududda ay yihiin iyo inay iyagu mustaqbalka leeyihiin. Marka in iyaga laftoodu ay dhalinyartu ay dadaasho oo ay dareemaan in maaragtay culays badan uu ka saaran yahay dalka, waa inay dareemaan runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay xafladdaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadalla isugu jira dardargelin iyo dardaaran.
Waxaan bogaadinayaa dhalinyarta waddanka. Cududii baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin, kolkaa hawlihiina qabta. Waxaa jira waddanka maandoori wax la yidhahdo kusoo batay yashiish, waana dhalinyaro waxaa wadaa. Dee idinku bilays waddankii ka noqdaa, waxaa inaga suuliya.
Dalkani wuxuu u baahan yahay carruurtu inay iyaguna xaqooda iyo xuquuqdooda helaan. Si xaqii xuquuqda maxaa ka mid ah? Compulsory in laga dhigo ilmaha yar inuu waxbarashada tago, si dad aqoon leh ay u soo baxaan. Si taa loo sameeyo, wasaaraddu xeerkii dhowrista carruurta way culisay, isagana baarlamanku yaalla, golaha wasiirada waan u gudbinay. Maxaa laydinka baayay? Waxa xeerar ku ururiyey soo ma arkaysaan baarlamanka? Baarlamankii haddaba xeerarka ansixin lahayd inay gacantooda ku jirtaa, dhalinyartii ku jirtaa. Markaa doorkiina qaata.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa in dhallinyarada dalka kala duwan ee runtii waxbaratay ee jaamacadaha kala duwan ee digriiga iyo mastertaba qaadatay inay ka qayb qaataan hoggaaminta dalkooda iyo inay leadershipka qayb ka noqdaan. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa in dhallinyarada dalka ee waxbaratay ee aqoonta baratay inaanay aqoontoodii la fadhiisan ee runtii dalkooda wax ku qabtaan oo horumarka iyo dhismaha dalkooda ka qayb qaataan.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, marka dalkan saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood iyo badh in ku dhow bay iyagu ka yihiin tirada guud ee dadka reer Somaliland. Markaad intaa tahay, Somaliland gebigeeduba waa dal dhalinyaraa weeye. Dhalinyarayna ka talisa weeye, dhalinyarayna shaqada waddo weeye, dhalinyarayna madaxweyneyaal ka noqoto weeye, dhalinyarayna wasiire ka noqoto weeye.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland dhiiri gelinayso dhalinyarada iyo maalinta ay qaranka ku leeyihiinba.
Waxaan u malaynayaa xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumaddii ugu badnayd ee aan anigu arko, anigoo isle ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay waad joogta. Waa xukuumaddii ugu badnayd ee dad dhalinyaro ah ama golaha wasiirada dadkii ugu da'da yaraa ee ugu badnaa abid ayaa ku jiray. Waxaa halkaa ka muuqataa, haddaad eegto dhiijiyada, haddaad eegto guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, haddaad eegto golaha wasiirada, haddaad aragto mas-uuliyiinta qaranka ee ka shaqeeya dowladda ee ay agaasimayaasha waaxuhu u badan yihiin, waxaa ka shaqeeya dad dhallinyaro ah marka loo eego phenomenihii hore ee jiri jiray dadka shaqaalaha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan xusuusiyo inaynu u baahannahay Dalkani inuu iska beddelo siyaasiyan iyo horumar ahaan, inaynu noqonno qaabka uu ku socdo mid hore uga socdo oo xawli.